Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa hadduu aan yidhahdo waxa loo yaqaano conditional statement. Oo markii Java la joogo waxaan ku qaadanaynaa qaabka oo maxay ahayd loo sameeyo waxa loo yaqaano decision makingka ama qaabka loo maamulo programka projectiga aad qoraysid, qaabka kala duwan ee logic loogu xiro. Runtii fikradda conditional statement waa fikradaha building block u ah maxay ahayd markii programka la joogo ama mar walba la isticmaalo markii projectyo balbalaaran la dhisayo kale, wax noocaas oo kale. Marka hore waxaan arkaynaa insha Allah conditional statementska qaabka u shaqeysa iyo qaababka kala duwan loo isticmaalo. Okay, filekan hadda waa kan uu noo furan yahay. Marka waxaan soo diyaarsanaynaa Java keywordskeeda soo diyaarsanaynaa oo noo sheegaya inuu wax noo run garoobo. Marka meeshaan markaa joogo waxaa la isku qoraa main, kadib enter leeyahay, asaa iisoo generate gareynayo. Marka meeshaan commentiga waxaan ku qoraa conditional statement. Okay, marka waxaan isticmaalaynaa syntaxka, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano if. Marka caadiga taa horta arkaynaa insha Allahu. Marka laba variable ah waxaan leeyahay std name string. Okay, waxaan dhahay JavaScript mar walba data type in la sheeg u baahan tahay. Marka data type-ka sheegaya string std name waxaan leeyahay equal intaan dhaho kale Leila oo kale. Okay, intaan dhaho int std age equal 15. Okay, meeshaan marka hadda waxaan diyaarsanay magac iyo waxaan kaloo diyaarsanay iyo da'da ardayga oo ah 15 aan ku sheegnay. So marka waxaan isku barbardhigaynaa, aan fiirinaynaa da'diisa. So marka qaabka ay da'da tahay aan xukmi aan program soo run garaynayo oo qaabka ay da'diisa tahay waxa dhacayo aan sheegayna. Saasaa laga wadaa macnaa marka uu leeyahay conditionalka waxay sameeyaan waxa loo yaqaan decision making, macnaha waxay go'aaminayaan sheyga wax lamid yahay waxa dhacayo. So marka waxaan qoraynaa hadda program sheegayo haddii da'dan ay tahay saas saas waxa dhacayo, haddii ay wax saas dhac kala sameynayaan. Si fiican isoo fiir insha Allah. Waxaan leeyahay if. Okay, waxaan leenahay marka haddii std age oo ah ardayga da'diisu hadday ka yar tahay calaamadan loo yaqaana dabcan less than, calaamadan la marka calaamada dhinacan usii jeeda less than waay ay ka yar tahay, waxaan leeyahay 15, waxaad iisoo daawacdaa system.out.println is young aa leenahay macnaha. Okay, waxaan dhahay marka haddii ardayga da'diisa ay ka yar tahay 15, waxaa iisoo daawacdaa ardaygan wuu yar yahay. Okay, intaasaa waxaan leenahay save. Okay, haddaa run aan dhaho, dabcan ani hadda variableka kuwa marka abuuraya waxaan dhahay ardaygan da'diisu waxay lamid tahay dhahay 15 aan dhahay. Okay, class meeshaan magacu igu haystaa, magaca fileka inaan geliyo oo ah main. Mar walba meeshaas magaca fileka lagaa rabaa inaad gelisid. So marka mar kale aan run leenahay. Okay, hadda meeshaan wax mano dhacay marka maxaa yeele waxaan dhahnay ardaygeena wuxuu lamid yahay 15. So marka iftan koowaad waxay shaqeysaa keliya markuu conditionka markuu run yahay way shaqeysaa macnaha. Okay, waxaa jirta marka waxaa loo yaqaana else oo iyadana shaqeysa conditionka markuu been yahay ama logiga runta ah hadduu dhici waayo logiga kale shaqeynaya macnaha. Marka waxaan dhihi karnaa marka meesha hadda meeshan eber nooga soo bilaabo, waxaan dhihi karnaa else system.out.println ama waxaan dhihi karnaa unknown age. Okay, waayo condition ku xirna, condition kale manoo diyaarsana. Marka waxaan leenahay meeshan hadda fiiri, haddii ardayga da'diisu ay ka yar tahay 15, waxaa dhahdaa young waay. Haddii kale oo 15 ay ka yareen ay ka weyn tahayna, laakiinse aan meeshan aan ku sheegin Unknown age isoo daawac. Marka hadda run aan dhaho, waxaa dhacaysaa inuu noo soo daawacayo unknown age inuu dhaho. Laakiinse haddaa meeshaan hadda aan dhaho ay la mid tahay aan raacsiiyo, macnaha meeshaan less than ay la mid tahay haddaan raacsiiyo, aan run aan dhaho, hadda waxaa ii shaqeynayo conditionkan ii shaqeynayo, waayo conditionkan hadda run oo noqday, macnaha oo ardayga da'diisa 15 ay la mid tahay. Okay, marka qaabkaasoo conditionka asaaskiisa u shaqeeya macnaha. Wax marka wax ku xiraysina scanner marka ku xiraysina user inputkan marka ku xiraysa asina waa lamid. Aan soo fiirino, aan dhahno scanner input equal new scanner system.in. Okay, intan aan soo import gareysta library-ga java.util.scanner. Marka meeshaan marka waxaan leeyahay userka aan su'aalo weydiinaya, waxaan leeyahay "Please enter an age" aan leenahay. Okay, inta marka waxaa leenahay int age equal input. Sababta inta u dhahay waxay tahay age maadaama integer tahay inaa macnaha variablekaas abuurino. Waxaa leenahay inputka inta la soo geliyey dot marka string markay tahay dabcan next line isticmaal, laakiin integer markay tahay waxaan leeyahay next int. Okay, input next int, so intigaas oo ii qaata macnaha. Kan sidiisa igu qornaado, kan xitaa sidiisa ugu qornaado ama iska tirtir labada, maadaama aan hadda bedelay koodka aan bedelay, laakiinse kan la iga tirtir macnaha. Inta marka waxaa dhihi karaa marka age la soo geliyey haddii age-ka ay la mid tahay, ay ka yar tahay ama la eg tahay 15, waxaa dhahdaa young, haddii kalena unknown age. So marka hadda daaran gareeyo, haddii aan dhaho 10 haddaan dhaho, wuxuu leeyahay young le, maxaa yeele logicgayga waxaa ku xiray 15 ku xiray. Okay, haddaan mar kale run gareeyo, aan dhaho tusaale ahaan oo kale 15 haddaan dhaho, weli young uu leeyahay, waayo ka yarta ama la egtaa dhahay. Laakiinse haddaan dhaho 20 oo kale haddaan dhaho, maxaa dhacayo? Tusaale ahaan oo kale meesha haddaan dhaho kale 20, unknown age uu leeyahay, conditionkaana run garana. So marka qaabkaasna scannerna ku xiri kartaa. Marka intaan waxa waaye conditionka aasaaskiisa. Insha Allahu si fiican usii fahmi doonaa. Cashirka xigo waxaan ku qaadanaynaa hadduu ala yidhaahdo grade project adhe, waxaan ku qaadan doonaa project oo buundooyinka noo xisaabinayo ardayga markii imtixaan laga qaado. Waxaan si fiican ugu practicate doonaa insha Allahu conditionalka, iyo sidoo kale waxaa soo galayo xoogaa logic aada soo galayo. Marka si fiican ila socda insha Allah. Cashirkan hadda oo conditional statementiga basicgiisa meeshaas ayuu noogu egyahay.